Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Dagaal culus oo ka qarxay saaka jidda galbeed, halkaasi oo sidoo kale madaafiic culus ay isku adeegsanayaan ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland oo isku dayay in mar kale ay weerar roogaal celisa ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood. Ciidanka SSC Khaatumo oo sheegay in ay jilibka u dhigeen oo ay ka hortegeen weerarkii saaka ay soo qaadeen ciidanka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo oo diyaariyey qorshihii lagu qabsan lahaa Gooja Cadde, halkaasina lagu soo afjari lahaa ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde. Siyaasi Abubakar Cabdiraxmaan Geelle oo sheegay in 30 daqiiqo gudahood ciidamada SSC Khaatumo ay ku qabsan karaan taliska Gooja Cadde, balse xeeladooda dagaal ay tahay in marka hore madaxa laga guro ciidamada Somaliland ee lagu soo gurayo taliska Gooja Cadde, kadibna ay la wareegaan dhammaan deegaanada SSC Khaatumo, sidoo kalena la qaniimaysto haweenka beelaha Isaaq.
Ha calaacalina, dagaal baa meesha ka socda, soo gala, wixii aad ka qaadaan baad helaysaan. Annaguna Gooja Cadde waa geli karnaayoo 30 daqiiqay nugu qaadanaysa, laakiin xeeladaan u gelinaa waxa weeyaan waxaa ciyaalka aad soo rarsaan marba in madaxa laga guro, hadhow aanu dumarka iyo dhulka yagii, deegaanadayadii Garadag iyo Caynabiya aanu dumar ugu nimaadno, aanu qaniimaysano baanu rabnaa.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, jiidda galbeed ayaa lagu soo warramayaa in madaafiic culus laga maqlayo maanta, halkaasi oo sidoo kale ay ku dagaalamayaan ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Dagaalkani ayaa waxa uu qarxay kadib markii ciidamada Somaliland ee SNM madaafiic ay ku soo rideen jiidda ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ayaana fashilmay weerarkoodii ay mar kale maanta soo qaadeen, waxaana ciidamada SSC Khaatumo oo ka feejignaa dhagarta ay soo maleegayaan ciidanka maamulka Somaliland ay ka hortegeen weerarkaasi qorshaysnaa ee ciidanka maamulka Somaliland. Jugta hubka noocyadiisa kala duwan ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey laga maqlayey dhanka galbeed ee magaalada Laasacaanood, waxaana dagaalkan uu ku soo beegmayaa kadib markii shalayto sidani oo kale ay u dagaalameen labada ciidan ee SSC Khaatumo, oo ah ciidanka xaqudirirka iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee SNM, ciidankaasi oo doonayay in ay magaalada weerar ku soo qaadaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana sheegay in ay ku jabeen SNM dhammaan weeraradii ay maanta soo qaadeen, sidoo kalena haatan ay isku fidiyeen goobihii dib looga riixay ciidanka SNM oo qorshahoodu uu ahaa in ay weerar ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha la xiriiro qabsashada Gooja Cadde oo ay diyaarinayaan iyo sidii dhammaan looga saari lahaa taliska Gooja Cadde ciidanka maamulka Somaliland. Siyaasi Abubakar Cabdiraxmaan Geelle oo ka mid ah siyaasiyiinta SSC Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay u diyaarsan yihiin qabsashada taliska Gooja Cadde iyo sidii guud ahaan halkaasi looga saari lahaa ciidanka SNM. Ha yeeshee waxa uu sheegay inay haatan xeela dagaalamayaan, qorshahooduna uu yahay in muddo 30 daqiiqa gudahood ay kula wareegaan taliska Gooja Cadde. Siyaasigan ayaa yidhi: qorshaheenna waxa uu yahay in marka hore madaxa aanu ka wada gurno ciidamada Muuse Biixi uu ku soo gurayo Gooja Cadde, kadibna la qaniimaysto xaasaska beesha Isaaq, beesha Dhulbahantana ay dib u soo ceshato deegaanada iminka ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo beesha Isaaq. Siyaasi Abubakar ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay dowlad mooryaan ah oo uu u taliyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha calaacalina.
Dagaal baa meesha ka socda, soo gala, wixii aad ka qaadaan baad helaysaan. Annaguna Gooja Cadde waa geli karnaayoo 30 daqiiqay nugu qaadanaysa, laakiin xeeladaan u gelinaa waxa weeyaan waxaa ciyaalka aad soo rarsaan marba in madaxa laga guro, hadhow aanu dumarka iyo dhulka yagii, deegaanadayadii Garadag iyo Caynabiya aanu dumar ugu nimaadno oo aanu qaniimaysano baanu rabnaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa niman Habar Jeclaah oo munaafiqiin oo halkan iyagana ka hadleeyey meesha la yidhahdo Caynaba, oo ciyaalka intay soo raraan haddana hadlayey. Waxaan leeyahay, war munaafiqiin baa tihiin aan islaamnimo iyo diin midna wax ka aqoon. Iska badheedho oo intaad ciyaalka soo hadlaysaan, kuwiina garhka case Caynaba ka hadlaya, Gooja Cadde kaalaya. Waynu ognahay ciidanbeeladada intii Habar Jecla lagu qoray in ka badan inaad keenteen. Dadka halka ku dhintaa 80% Habar Jeclaa u badan. Weli meydkoodii wuu yaallaa, waa la guraa. Gabdhaha xitaa neerasa halkan meydkoodii yaalla oo laga soo barooranaya Barco leeya gabdhaha soo qaada. Markaa ciyaalkanaad soo gurasaan dee iyagoo meyda unbay inii soo noqonayaan, inta kalena waraabaa ka dhargaya. Nin baa lagu yidhi, waana baa lagu yidhi, war guriga ha gubino. Markaasuu yidhi, waa wada xusuusiseen. Habar Jeclo Dhulbahante waxay xusuusinaysaa deegaanadii Dhulbahante ee hore ee sida Caynabo iyo Qorilugud iyo Gar Adag iyo deegaanadana. Waxa weeyaan waa lagu xisaabtami doonaa, waa lagu soo noqon doonaa. Waa ognahay oo in Sacad Muuse inuu ku dagaalgeliyo dhulkii aad Dhulbahante lahaa aad degteen waynu ka qaadi doonaa. Waxba ha la hadhina, dagaalka kaalaya, cabashada iyo calaacalkana iska daayadee, waad u badheedheeneen, ha calaacalina. Dagaal baa meesha ka socda, soo gala, wixii aad ka qaadaan baad helaysaan. Annaguna Gooja Cadde waa geli karnaayoo 30 daqiiqay nugu qaadanaysa, laakiin xeeladaan u gelinaa waxa weeyaan waxaa ciyaalka aad soo rarsaan marba in madaxa laga guro, hadhow aanu dumarka iyo dhulka yagii, deegaanadayadii Garadag iyo Caynabiya aanu dumar ugu nimaadno oo aanu qaniimaysano baanu rabnaa. Intaana intaasaan kaga gudbayaa. Maalin waxaan arkaya oday la yidhaahdo Hooley oo yimi meesha Hargeysa. Ninkaasi waa nin Dudublaa oo Caligeliya oo Axmed Garaado oo Dhulbahanta ah. Runtii meesha ceeb badan baa kaga dhacday nimanka Iduur. Meesha ninkaa way ku siciyeen, laba dhibaatuu kala kulmay oo magaciisii Hooley ahaana waa laga bedelayoo Hoogay baa raacday. Suldaan Hoogay baa hadda loo yaqaanaa. Lacag yaru sidoo 3500 ahaydna waa laga dhammaystay sidii loo shaxaadayey. Ninkaana waxaan leeyahay, ninka Duduble Caligelina waxaan leeyahay, qolada Dhulbahante, war meesha ninkaana ka nooliya. Waxaan inta badan maqlaa Urur Samaale iyo wax la sheego oo hadda qoladan Isaaqu ay naf ka dhintaan. De Isaaq anagu berigi hore Bini Haashim baanu ku ogeyno. Waa bal Isaaqow, haddaad Soomaalinimadii Daaroodnimo uga cararteen oo abtirkiinni iyo nasabadiinnii Daaroodnimo uga cararteen, war bal diinta uun Daaroodnimaha uga cararina. Meel xun baad ku socotaana waayna aragnaa. Dadkaa waxaa la wareegaya Urur Samaale, Daaroodad waxaa lagu baqageliyo maaha. Midda kale waxaynan ogeyn, war Daaroodku waxa weeye waa 30 milyan oo waxa uu ka gudbay, waana Jabarti oo midhaa dadku ma yaqaaniin badankoodu. Jabartiga Soomaaliyana qayb baa degan. Meher Ismaaciil Jabarti baa ka midoo, Yaxye Ismaaciil Jabarti baa ka midoo, Cali Ismaaciil Jabarti baa ka midoo oo la yidhahdo Raxaweyn, nimankaa 60 milyana ee koonfur degan. Markaa dadku inay saa u bartaan, Eritreyay degan yihiin, meesha la yidhaahdo Suudaan bay degan yihiin, Yemen bay degan yihiin. Oromadan aad aragtaanee halkan Itoobiya degan, Dhulbahanta iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Daaroodka kale waa kala badh yihiin. Markaa dadkaa Jabartiintahayna waa qoomiyadda Geeska Afrika, durbaanadada looma tumi karo. Intaana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, iyadana ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowladda Xamar ka jirtaa inay dowlad mooryaan tahay oo Ismaaciil Cumar Geelle u taliyo. Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland waa ku bogaadinaya inay xidhiirka u jareen. Meeshaa waxaan leeyahay wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahdaa kama jirto. Ninkaa Xasan oo mooryaanta ka mid oo dhulkii Xamarna hadda boobaya haysta, cid kasta ay degaankaaga u tasho. Soomaalina waxaad mooddaa hadda inay sii kala fogaanayso oo marba ciddii dulmiga wadda la taageerayo. Xasan waxaan ognahay inuu jamaadda SNM taageero oo hadda taageero. Weliba nimankaa Cali Ismaaciil Jabartiye Raxanweyn baan gaar ula hadlaya. Waxaan leeyahay, war meeshiina maamulkiinana hagaajista, dekadda Baraawana dhista, meeshaa Xamarna iska ilaaliya. Qalabkii lagu dhisay dekadda Garacadna waa inii soo dhiibanaa, insha Allahu tacaala. Intaana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellow, maxkamad baanu kula tiigsanaynaa, dagaalkana qayb baa ka tahay, waa ognahay. Laakiin waxaanu la yaabanna ra'iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil oo nin reer Sanaaga wuxuu u hadli waayey. Cabdiqaadirna waxaan leenahay, war meesha iska qaado ninkan dadkaagii Sool iyo Sanaagii caan ku soo duulay ee xasuuqaya, shaqo ka qabo. Ha noqon sida ra'iisul wasaarahan iska marxuumka ah ee Xamse Cabdibarre la yidhahdee Xasan hoos fadhi oo kale ha noqon. Cabdulqaadir Kaamilna intaasaan leeyahay. Qoladan Isaaqa waxaan ugu yaro noqonayaa, u sheegayaa, warsaaqow, Hawiyahanaad leedihiin urur Samaalaanu isku nahay, midhaaweyda ogeyna Hawiyaha kala barh baa Daarooda. Nimanka la yidhahdo Sacad oo Amuudaan, Makaahil, Ugaadeen weeye. Nimanka Xawaadle la yidhahdaa waa niman tannado Daaroodoo Laylkasay la dhasheen. Nimanka Duduble la yidhahdaa waa Dhulbahante. Macallin Dhiblaawo nimanka la yidhahdaa waa Siwaaqroon. Markaa idinka laftiinnaa lunsane, sidaa ula socda. Odagaa Dhulbahante ee Duduble ee Caligeri ee aad Hargeysa ku baabiiseenna Dhulbahantaa nooliga u soo diraya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.